Xukuumadda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala sixiday 80 milyan oo doolar oo lagu fulinayo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta saxiixay qaybtii ugu horeysay ee mashruuca 80-ka milyan ah oo madaxda World Bank ay soo ansixiyeen. Waxa uuna sheegay in ay bilaabeen dhaqangelinta lacagtaasi 80-ka malyan ah.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ammaanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir Beyle ayaa intaasi ku daray inay jiraan 40 malyan oo mashruuca oo lagu xalin doono adkeysiga dhibaatooyinka iyo biyaha, halka 20 malyanna lagu bixin doono shaqooyinka dowladda.
Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka soo galaya haddii Ilaah yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanayaan. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabanay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geedi socodka ayada cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madax inoogu tahay inoogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerku. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa seexinoo kale lacagtii EU ina siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro 130 meelaha ah. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka Soomaalida, haddaan nahay dowladda iyo dalka oo dadka wada socda, shaqadaan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa. Xaqiiqadu waxa weeye haddaan sidaa kusii soconno inaan meelo waaweyn gaari doono oo adduunyada la tis qaadi doono, adduunyada la falgeli karno, aan innaga lafteenna wax qabsan karno. Waxaa kaloon ku darayaa halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, shalayto waxaa la approve gareeyay soo maahayn budgetkii. Budgetku inuu kacayo waa aragteen. Waxaasoo dhanna waxa mahaddeeda iskale waa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee nagala qayb gelaya geedi socodka in ama deynta lanaga cafiyo ama dalkeennii dhaqaalihiisa la soo noqono. Haddii beedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaayo wax ka wanaagsan ima doonaan, laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulaynaa. Buurtaasina lugaha ku daalaya, waad harraadaysaa, dhibaatooyin baa ku qabsanaya, laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan, harraadkao dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku fillaana weeyaane, dhaqaalaheennu inagu aan soo kicino unba adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa. Marka aad iyo aad baan maanta ugu farxsanahay. Waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhayo dadka Soomaaliyeed la siiyey. Halkana lama siin meel kale, dadka ummadda Soomaaliyeed baa lacagta ayaa la siiyey. Hirgelinteeda, dhaqangelinteeda, fulinteeda ayaan ka wada qayb gelaynaa. Waanan ka wada sheekaysan doonaa sida loo hirgelinayo. Cid walibana waa ogaanaysaa shilin waliba iyo dollar waliba halkugu baxay. Marka aad baan maanta ugu faraxsanahay.
Wakiilka World Bank ee East Africa oo goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in labadan mashruuc ay qayb ka tahay horumarka Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ku ammaantay sida ay ugu dadaaleyso sidii loogu cafin lahaa deymaha lagu leeyahay.
The signing of this very important project. In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management.
Saxiixa mashruucan waa mid aad muhiim u ah xaqiiqdii. Waxaan maanta halkan ku haynaa laba mashruuc oo mid ka mid ah uu idiin sharxay wasiirka maaliyadda. Mashruucaasi oo Bangiga Adduunka uu ku taageerayo horumarka ay samaynayso dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay horumarka dhanka dhaqaalaha. Waxaan aad ugu ammaanayaa dowladda Soomaaliya sida ay xilka isaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha. Mashruuca labaad waxaan xoogga ku saari doonnaa sidii Soomaaliya aan uga caawin lahayn adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidii ay mushaaraad ku heli lahaayeen macallimiinta iyo shaqaalaha caafimaadka.
Is a focus on education and health services in particular, teachers' salaries, the salaries of health workers who are there to provide services for the citizens of Somalia. And I
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.